100-ka doolar diyaar waaye.
Wiilkii shaqaro anaga xataa waan jecelnahay, please and please, wiilkii shaqo u baahan.
Nambarkeena nagala soo xiriiro.
Nambarkeena wuxuu ka heli karaa TikToka, luuqa nooga soo hadlo.
Fiidooyada nambarkan ka dhex raadiya.
Hal video waxaa ku jiro oo nambaradeena ku dhex jiro.
Haddii fiidiyadaas qofka soo helo, $100 baa siina.
Wiilka soo waayane
100-ka laga qaadaa.
Waa qalaa, wiilka soo helaa la siinaa.
Haa.
Haddii aad diyaar u tihiin inaad website cusub kusoo biirtiin, website cusub.
diyaar
Insha Allah wax inoo wax furan daafuruna ay sameeyaan. Wacalaykum salaam. Daafurka diyaar ma u tihiin?
Mudwan.
Thank you.
Yaafka shargaa cawdle maxay 15-ta qofood ma soo fiirinayso?
Walaalayaal, aadka meel dheer gaarsiiya, shaashadana gargaraaca, dhiigga keena.
Takalaado dadkaa soo fafiijay fiidiyooyada nambarkeena ku jiray.
Fiidiyooyada meesha oo ku jiraan fiidiyoo kamid ah oo nambaradeena ku jiro, mawduucyadan dhan waxay kusoo arooreen fiidiyo. Tuwax shaashada gargaraac, commentigana kasoo hadal. Xaaladda inoo xumaanaysa waa ogtay.
Galeer, waa mahadsantahay abo, thank you.
Magic loo maxaa labada bir afka ka fududaadeen labada sticker saliid marigee meel dhigo ruuxa.
Miskiin.
Walaal macaan, ma jeclaa kuma dhihin daanaka naagaha Soomaaliyeedna.
Nin qaraarsan leh naag sheekay. Thank you, Tuxa. Tuxa, thank you. Tan kale orodka nin cabaysa. Maajid abo waa ku jeedaa.
Thank you, Tuuxa. Maxaa dadkan soo cawacaayo? Kuma ilaawano madnan shirkadda liisoo wacay maaha. Tuuxa, xaaladda lagu xuntaa ujeedaa maaha. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday, mataqaaniin, way hurdaysaa, way hurdaysaa, way imaanay insha Allah mardhow soo kacay.
Tuxa Waxay kadib. Nabad Maajid, warkiisii taliya.
Macnaha maalin kamid ah waxaa dhacday goorta waxaa la dhahaa waad kor aa bartay 2 sano ka hor ay ahayd baa waxaa noqonay dad oo maxaa noqonay dad isqabo baa 3 sano ka hor noqday. Markaas arooska markuu dhacay kadib bay ugu booday, waxay diiday inay hal cunugii dhasho.
Waalaikum salaam.
Naagtaas maxaa lagu naag ninkeeda diid maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa?
Naag ninkeeda diiday maxaa lagu tilmaami karaa? Waa su-aaley.
Waa naag munaafaqad ma la dhihi jirta.
Ilaa si cilaarka fiis ma waayaan.
Qofa fiis lana leefeen daawano, muxuu fiis ilaa u noqonaya?
Yaasir Fadxi waa kuu jeedaa.
Bilaa fiis baa tahay Yaasir. Xoog baa kaaga dhalaya lacagtii qarashka iga baxe meel cidlo ah kuma khasaarayo, walaal macaan.
Muun ku jirna, sug sug.
Alxamdulilah, fiicane walaalkey.
Anaa dareem walaahi.
Acuudu billahi, soo leefka ma aragta fiyuus yeeshto, kor u kaco shaashada gargaraaca.
Dabtiya codka kusoo duuma kusoo gaari miya? Allaba codka hadaa duuma u dhicin ka war soo ku celiyaayo.
Halka subax hawsha iska dhameeya, leefka lagu soo galaa meesha.
Saake meel noolawada rabaa galabta howsha ayo iska qabane. Tuuxa baa war maqal, xaalad jiq waaye.
Waxa naga wareeji.
Meelahan taawanaysa dhagadaa tuuxa baa bliis keen baa tahay.
May darisaana labadeena.
Ee hadda ka hor xaafad nagu dhagan aa soo degna noo darteed waa isbarane darisaan. Haye Yaasir Fanaxey, ku sharaf wiilkaas.
Hawsha sharaf markaa dhehaysid labaclibuufa batay, labaclibuuf yaa ku sharfi karo. Dadkan bayna caayta inkaana maxay ku falayaan?
Way jecel yihiin. Waxba liifkana saaran afka weyn anigoo nagu yaalaa magana dhibooye ada dhibka kugu hayn xeexe way sugaaraysaa.
Maxaa kaa daacade walaal?
Faarax lama aamin weli kuu fanaxda lahaa ugu daran.
Of course.
Hadda wuxuu ku dhahaa i aamin luuqane dadka dadka u sheekeynaa. May gobolka soo wada jeedaa joognaa.
Qabanayso. Fanax qofna uu ku faanayo, qofna uu ka cun yahay.
Haa, marka macsan.
Laaf wiiskas kor muu ku ciyo soo laabanay.